Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dil deegaanka Ceel Afweyn loogu geystay askari ka tirsan ciidamada Somaliland. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta munaasabad kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxa uu tacsi u diray ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inka xukuumad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ka dambeysay falalkaasi lagu laayay ciidamada qaranka Somaliland. Biixi ayaa tilmaamay inaan marnaba loo dulqaadan karin in si dhayaldhayal ah loo laayo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shilay lagu laayay markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar iska laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna aan lagu soo degdegaayo bilaabcile lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba goynin, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay imika inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo hal ay tahay ninkii waa lagu ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badan la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehaana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay su-aashaa ummadda sugayso, waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin ninka gardarana ku qabanno formuladeena waa tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri waaduu yidhahda markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar, marka waa in dambiilina la qabtaa yarkii gardarraa, dee gacantiina gacan ka wadana loo geysan, ila waa la kari karayaa reerka yaroo xaleynaya in caqli saaree, dee labadii waa lasu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisa sii wata dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xal waara ugu dambaystii laga gaadhay. Waxaanu si gaara ugu mahad celiyey xisbiga mucaaradka Wadani oo uu sheegay in tallaabadaasi ay ku dhiiradeen, taasi oo ah mid xal loogu raadinayay qabsoomi door, taasi oo xal waara loogu raadinayay doorasho ka qabsoonta gudaha Somaliland. Biixi ayaa sheegay in doorashadu tahay ta keliya ee xilligani horumarka Somaliland taabaqaad u ah, islamarkaasina hore loo sii soconayo. Biixi ayaa ka sheekeeyey xilligani sababta ay u fadhiyaan golayaasha wakiiladu maadaama ay xilligoodii dhaaftay, islamarkaasina waxa ugu baaqeen xilligani loo diyaargaroobo sidii loo diyaarin lahaa xeerka doorashooyinka.
Daraata waxaanu ku heshinay xisbiyadii doorashadii la galo. Waxaan arkaa inay tallaabo weyn ahayd xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadanina waa uga mahadnaqaynaa inay aakhirkii inala ogolaadaan inaan doorashadii gallo. Guddoomiyahooda in badan maqnaan waa uga mahadnaqaynaa inuu aakhirkii kasoo gaadho ogolaadana in doorashada la galo. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumareed oo inoo soo hirgashay. Waxaa inoo xeera oo dastuurkeenu qorayaa in golayaashu ay muddo joogaan. Ka u badan waa 6 sannadood oo guurtida, inta kale waa 5 sano. Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa qofku marka xilka loo doorto shantii sannadood ugu yaraan inuu u diyaargaroobo in doorashadii dhacdo, uu ka howlgalo. Golayaasheeduna iminka badankoodu laba laab, saddex laab iyo dheerad ku jira. Inaynu u diyaargaroobin bay ahayd waktigii la dooranayay oo aynu resourceki, dhaqaalihii iyo caqligii iyo xeerkii lagu dooran lahaa inaynu diyaarinee. Nina xooga nagama fadhiye, innagaa iskhilaafsanay haddaynu xisbinahay siyaasiyiin iyo qaranba oo warwareegaynay hawshaynu qabsan weyno iyagaa ku canaananaaye.
Iyagaa nina kuma dhegana meesha xog kugu deganaya. Maantana waxaan hubaa inay dhammaantood ka qayb gali doonaan sidii doorashada loo geli lahaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.